Munaasabad ballaaran ayna kasoo qayb galeen waalidiin, arday, macalimiin, maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenno ayaa maanta ka qabsoontay Muqdisho. Ku dhowaad 800 oo arday oo isugu jira heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda ayaa ka qalin badashay Jaamacadda Muqdisho. Doctor Maxamed Xasan Nuur, diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa akhriyay warqadii golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ay ku ogolaadeen dufcada 21aad.
Golaha kulankiisii wuxuu ku ansixiyey in dufcadda 21aad oo isugu jira qaybo kala duwan in uu oggolaaday in ay dhammaysteen brograamkoodii. 39 arday waa post graduate, 733na waa under graduate. 733daas waxay isugu jiraan oo ay dhammaysteen 21 takhasus ayay dhammaysteen. 314 waa gabdho, 419na waa wiilal. Gabdhuhu waxay ka yihiin 43%, wiilashuna waxay yihiin 53%, 57. Hambaliyo, hambaliyo, aad amasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a ardada qalinjabiyaasha ayaan la hadalnay.
Anigoo ah Safiya Cabdiraxmaan Muxidiin, waxaan ka qalin jibiyey health science, khaasatan lab. Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo, yani aad iyo aad oo faraxsanahay. Waxaa 4 sano aan rajaynaya ayaa maanta ii rumoobay. Yani safar dheer aan soo wadaa, maanta halkaan ku ekaa. Insha Allah intaan in ka badan waxaan rajaynaya guulo badan inaan xaqiijiyo.
Magacaygu waa Sayid Cumar Bashiir Sheekh Doon. Waxaan ka baxay kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, gaar ahaan qaybta dhaqaalaha, economics. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay ardada ka qalin jabinaysa Jaamacadda Muqdisho dufcadda 21aad. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardada qalinjabiyaasha soo dulqaatay.
Magacaygu waa Zahra Cumar Sheekh Ibraahim, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ka baxay sanadkan 2021. Aadaan ugu faraxsanahay maanta xafladda qalinjabinta ka soo qayb galay, inaad dareenkayga, waalidkayga, asxaabtayda kala qayb qaatay darteed. Marka aadaan u faraxsanahay.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa u hambeliyey ardada qalinjabisay, isagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Soomaaliya dowladnimadeedu waxay ku xidhan tahay ummad heshiis ah oo nabad ah oo isku kalsoonaata. Dhibaatadaasuna weli way taagan tahay. Marka waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad ii ballan qaadaan inaad igala shaqaynaysaan nabad iyo dib u heshiisiin. Waxaan rabaa inaad gacanta taagtaan inaad igala shaqaynaysaan. Gacanta taaga. Waxaan ku ballamaynaa inaan ka wada shaqayno nabad iyo dib u heshiisiin, maxaa yeele tacliinta aad barteen iyo dhammaanteen aan ka wada shaqayhayno micno ma yeelanayso dalkan haddaan nabad loo helin, dadkeennu haddaan heshiis ahayn.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay qalinjabinta ardada, isaga oo Jaamacadda Muqdisho ku tilmaamay inay tahay jaamacad u taagan horumar iyo waxqabad.
Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Muqdisho oo ku tilmaaman han sare, horyaalnimo iyo himilo tolmoon oo laga dheehan karo wax soo saarkeeda cilmiyeed iyo kaalinta ardadeedu ay kaga jiraan dhismaha qarannimada Soomaaliya. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalinjabisay guud ahaan inay qarankooda ku soo celiyaan dadaalkii la geliyey oo aysan meel la fadhiisan wixii ay barteen.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa dhankiisa u hambeliyey ardada.
Waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan ardadaa u soo adkaysatay, u samirtay, u soo dhabar adeegtay, duruuftaa adag wax ku soo baratay, ka midho dhaliyey, farxaddaa iyo raynrayntaa maanta isugu keenkeenay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa aad iyo aad u qiimo badan waalidiinteenna sharafta leh oo ardadaa gadaasha ka taagnaa, dhiirigelintoodii iyo abaabulkooda lahaa, korintoodii iyo tarbiyadooda qiimaha badan, iyana nagu garab taagnaa, horeyna u soo tarbiyeeyey oo nagu soo simay, nagu aaminay, haddana nala socday oo naga hadhin. Iyadana hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa.
Dufcadan ayaa ah tii 21aad ee ka qalin bedelatay Jaamacadda Muqdisho tan iyo markii la aasaasay.